Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Xubnaha ugu waaweyn aan maanta idiin haya ama aan idinla wadaagi doona waxay kale yihiin: Maraykanka oo xaqiijiyey in xubno ka tirsan ciidankiisa oo horey loogu waayay xeebaha Soomaaliya ay ugu dambeyn dhinteen. Wadamada Yurub waxay bilaabeen wadahadal cusub oo ku saabsan arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Falastiin. Maxay tahay arrintaas cusub oo ay bilaabeen wadamada Yurub? Iyo Muusaadka Israa'iil oo soo gudbiyey qorshe cusub oo maxaabiista ay iskugu bedelanayaan Xamaas iyo Israa'iil. Maxaad ka ogtahay qorshahaasi? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doona. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalkeenna. Haddii aad horey noola joogteen, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Maraykanka oo xaqiijiyey in laba xubnood oo kamida ciidankiisa oo horey loogu waayay meel aan ka fogeyn xoobaha Soomaaliya inay dhinteen. Raggan ayaa la waayay 11-kii bishan aan ku jirna ee Janaayo. Waagaasi taliska ciidanka Maraykanka maxay sheegeen? Waxay sheegeen in labada askari ay fuuleen doon soo maraysa xeebaha Soomaaliya, taasoo ay saarnaayeen hub iyo saanad military oo la waday Xuutiyiinta Yemen, lana aaminsan yahay inay ka timid dhinacaasi Iiraan. Waagaasi waxay sheegeen in labada askari mid ka mida uu ku simbirixday jaranjaradii uu ka degayay oo sidaasi badda ugu dhacay, kii kalena markuu caawi isyiri asagana uu badda ku dhacay, lana waayey. Kadib 10 maalmood waan raadinaynay labadaas askari, waan ku guuldaraysanay inaan ogaana meesha ay joogaan. Sidaasi daraaddeed waxaan ku tirinaynaa inay dhinteen, ayaa lagu yeeri warbixin ka soo baxday taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay inay gacanta ku dhigeen doon watay hub aada u halis badan oo loo waday ciidanka Xuutiyiinta ee inta badan gacanta ku haya wadankaasi Yemen, kana yimid wadankaasi Iiraan oo ay gacansaar leeyihiin. Waxayna sheegeen in hubkaasi uu yahay kii ugu horreeyay ee halkaasi loo soo diro ilaa wixii ka dambeeyey markii ay Xuutiyiinta ay duulaanka ku bilaabeen doomaha Israa'iil ka imaanaya ama aadaya ee maraya Badda Cas Nofembartii ina dhaaftay. Bishii Nofembar ayay Xuutiyiinta bilaabeen inay beegsadaan doomaha ka imaanaya ama aadaya Israa'iil ama laga leeyahay Israa'iil ee maraya Badda Cas. Waxayna sheegeen inay arrintaasi u sameynayaan si ay ugu hiiliyaan Falastiiniyiinta lagu gumaadayo magaalada Gaza, oo bishii afaraad oo xiriir ay halkaasi ka socoto dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo ciidanka Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo dhinaca. Bilaawgii bishan ayay Maraykanka iyo Ingiriiska oo wada socda waxay duulaan ku qaadeen fariisin ay ciidanka Xuutiyiinta ku leeyihiin meelo kamida gudaha wadankaasi Yemen. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan duulaamada inta ay Xuutiyiinta wadaan weerarada. Xuutiyiinta waxay sheegeen in weerarada ay galbeedka kusoo qaadeen inaysan joojin doonin inay taageero siiyaan walaalaha reer Falastiin. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga maraakiibta cunaqabataynta ka qaadaya Israa'iil. Shalay ayaa ahayd markii shirkad dhinaca shixnadaha ugu weyn caalamka ee dhinaca kunteenarada ay sheegtay inay joojisay inay tagto dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Jabuuti, kadib markii ay jiq isku noqotay xaaladda Badda Cas iyo kanaalka Baabalmandam. Tani waxay ka dhigan tahay inuu sicir barar aada u weyn uu ka dhici doono wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaalida oo dhan. Xuutiyiinta waxay sheegeen in ilaa iyo hadda 64 markab oo waaweyn ay mareen marinka Baabalmandam, iyagoo sare u qaaday caalamo muujinaya inaysan wax cilaaqaada la lahayn haba yaraatee Israa'iil. Annagana dhinaceenna waa nabadgelinay, ayay yidhaahdeen. 12% ganacsiga adduunka wuxuu maraa Badda Cas iyo kanaalka Baabalmandam. Haatanna waxay ka dhigan tahay in maritaankii marinkaasi hoos u dhacay wax gaaraya 70%. Wadamada Yurub waxay bilaabeen wadahadal cusub oo ku saabsan arinta Bariga Dhexe, gaar ahaan arinta Falastiin, iyadoo siday wax u wadaan ay tahay in laba dowladood la helo, Israa'iilna arrintaasi ay diidan tahay. Wadamada Jarmalka, Ireland, Australia, Finland, Belgium ayaa dhammaan waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Bariga Dhexe aysan wax nabada ka dhicin haddii aan la helin laba dowladood oo ay kala leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku garab yaala. Arrinta labada dowladeed waxaa si aada uga soo horjeeday Israa'iil, wuxuuna ra-iisul wasaaraheeda sheegay inaysan arrintaasi dhici doonin inta isaga uu ra-iisul wasaare ka yahay Israa'iil. Waana arrin ay isku khilaafeen isaga iyo Maraykanka, oo hadda arrintooda ay u eg tahay inay meel xun marayso. Midowda Yurub waxay isku raacsan yihiin in Falastiin oo aan dowlad loo helin aan dhulka Falastiin wax nabada laga heli doonin, cidna aysan guul ka gaari doonin.
Ireland iyo Spain ayaa waxay ku fikirayaan inay Israa'iil lagu soo oogo dacwad ku saabsan inay geysatay gumaad ka dhana bini'aadamka oo ay ka geysatay magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haysato. Waana cadaadis kale oo Netanyahu uu dareemayay in wadamada Yurub oo waaweyn ay arrintaas ku eedeynayaan, iyadoo reer Yurub ay waagi hore si waale u garab taagnaan jireen Israa'iil. Muusaadka oo soo gudbinaysa qorshe cusub oo ay maxaabiista isku bedelan karaan Israa'iil iyo Xamaas. Muxuu yahay qorshahaasi? Kulan ay maanta yeelanayaan madaxda wasaaradaha ee Israa'iil ayaa waxaa la filayaa inuu kasoo qayb galo madaxa sirdoonka ee Israa'iil, David Barnea, wuxuuna usoo gudbin doonaa wasiirada qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sida uu socdo wadahadalka la doonayo in lala galo Xamaas si maxaabiista labada dhinac ay isu weydaarsadaan. Israa'iil waxay hore u diiday soo jeedinta Xamaas ee ku saabsan in wadahadal uu bilaaban karo oo keliya markay ciidamada Israa'iil laga saara magaalada Gaza, gaar ahaan goobaha ay gudaha usoo galeen, iyo markii kaalmada bini'aadanimada la furo si ay usoo gasho gudaha magaalada Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in labada shuruudoodba aysan xilligaani aqbali karin oo cadaadiska oo la saaro Xamaas ay keeni karta inay wadahadalada ogolaadaan, waa sida Netanyahu uu aaminsan yahay. Laakiin sida muuqata, Netanyahu wuxuu wajahayaa culays iyo cadaadis sii siyaadaya oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo gudaha Israa'iil, kaasoo ku saabsan inuu soo celiyay dadkii laga qafaashay bishii Oktoobar 7deedii, markaasi Xamaas ay duulaan ku ekaysay hareeraha magaalada Gaza, ayna soo dishay dad gaaray 1400 oo qof, ayna hore usoo kaxaysatay dad kor u dhaafay ilaa 240 qof oo Israa'iiliyiin u badnaa. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa jira dad kumanaan kun gaaraya oo mudaaharaadyo kasoo horsameynaya albaabka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Dhammaan dadkani waxay dalbanayeen in Xamaas wadahadal lala furo, maadaama si xooga looga soo celin waayey dadkii ay horey u qafaalatay Oktoobar sanadkii hore. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada maanta aan idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay baada Taariikhyahan Media.